Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo uu qadi sharaf ugu sameeyey Jawaari. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, kulankaas ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Sidoo kale waxaa looga arrinsaday ismarin waaga siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo mucaaradka oo muddooyinkii dambe isku maandhaafsanaa qabsoomida doorashooyinka dalka. Jawaari ayaa muddo badan ka maqnaa saaxadda siyaasadda tani markii uu iska casilay xilkii guddoomiyaha Golaha Shacbiga, isagoona ka gaabsan jiray ka hadalka arrimaha siyaasadda dalka oo xilligaani maraya meel xasaasi ah. Kulankan ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ayna ka socdaan shirar looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray xiisad xooggan. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si degdeg ah shalay galab dib ugu laabtay magaalada Kismaayo oo uu ka dhacay qarax ismiidaamina. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay xubno uu ka mid ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo dhaawacu ka soo gaaray qaraxa saacado kadib ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa u tagay magaalada Kismaayo inuu kaga qayb gala aaska iyo tacsida Shaafi Raabi Kaahin. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyey nin soo xirtay jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku qarxiyo banaanka masjidka Jaamac Qadiim ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey qarax ayaa waxaa ku geeriyooday afar qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaaminayay, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badan ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Goor sii horreysay oo shalay ah ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu safar aan hore loo sii shaacinin oo degdeg ah uga baxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa madaarka Muqdisho ka qaaday diyaarad ay leedahay UN-ka, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka safarkiisa. Labada safar ee Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ayay suurtagal tahay inay dib u dhigaan shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasoo la qorsheeyey in isla maanta uu dhaco haddii aanay xilli hore oo maanta ah aysan kusoo laabanin magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa shalay safar degdeg ah ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Safarkan oo aan horey loo sii shaacinin ayaa waxa uu kusoo beegmay maalin ka hor markii uu furmi lahaa shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Warar hordhac ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in safarka Qoorqoor uu la xiriiro kulan qarsoodi ah oo uu la qaadanaya safiir ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo madaxa muqaabaraadka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, kaasoo lagu magacaabo Xuseen Darwiish Ashamsi. Kulankan qarsoodiga ayaa laga yaabaa inuu saameyn culus ku yeesho shirka Muqdisho ugu socda madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey in inta uu joogo Qoorqoor magaalada Nairobi uu la kulmi doono qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalka Kenya. Kulanka saraakiisha Kenyaanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidir oo ganacsi ku leh kuna dhaqan dalka Kenya. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, safarka Qoorqoor ku tagay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ahaa mid horey loosii qorsheeyey inuu dhaco maalinimada Arbacada bisha Sebtembar ahayd 9-ka, laakiin waa uu ka baaqsaday isaga oo ka maqnaan waayay shirkii Baydhabo uu ku martiqaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa muuqatay in Qoorqoor oo horey buu ahaa qof aan lagu kalsoonaan karin, balamo badanna horey uga baxay siyaasiyiin iyo dad shacab ahba, in meel cidlaaha uu kaga dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo, haddana uu bilaabay inuu doonto qaraab keeni kara inuu dhaawaco jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa micno weyn samaynaya in safarkan lagu soo aadiyey saacado uun ka hor inta uusan furmin shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo micnaheedu tahay in saameyn lagu yeeshay shirka iyo weliba go'aanada kasoo bixi kara. Dhanka kale, Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho ayaa eedeyn culus usoo jeediyey siihayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre xilli uu ka hadlaya natiijada imtixaanaadka sanadkan. Sheekh Somow ayaa si gaara u naqdiyey hadal ka soo yeeray Goodax Barre, isagoona weerar culus ku qaaday, islamarkaana sheegay inuu gaf weyn ka galay ardayda reer Muqdisho. Natiijadii ka soo baxday imtixaanaadkii dowladda ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, iyadoo ay ku dhaceen kumanaan arday ah oo u badan gobolka Banaadir. Wuxuu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu soo fargeliyay arrintan, islamarkaana dib loo qaaday imtixaanaadka xilli ay fadeexad xooggani dul hooganayso mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada kadib shaacinta natiijada imtixaanaadka. Somo ayaa wasiir Goodax u soo jeediyey inuu toobad keeno, maadaama uu sheegay cilmi baaro kombiyuutar geliyey axaadiistii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada axaadiista aysan iskeeni karin siduu hadalkuu dhigay. Wasiir Goodax jahli buu ku hadlay, xukun baadil ah buu riday, aqoon la'aan nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo weliba diintiisa uu aqoonin buu ka hadlay. Wuxuu ku dhiiriday axaadiista nabiga, waxaan ugu baaqaynaa alle u toobadkeen, jidka aad furtayna waa jid xun ayuu yidhi. Sheekh Somo ayaa ku biiray guux xooggan oo looga soo horjeeday wasiir Goodax.
Taasoo ka dhashay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay natiijada imtixaanaadka dalka ee sanadkan oo ay ku dhaceen 8,000 arday oo ka mid ah 33,000 ee imtixaanka u fadhiisatay, kuwaasoo u badnaa gobolka Banaadir. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa fariin uu bartiisa Facebook soo dhiga ku muujiyey dareenka shirka la filaya inuu magaalada Muqdisho uga qabsoomo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa waxa uu dareensan yahay in bulshada Soomaalida ah aysan xamili karin waqti lumin siyaasadeed, jahwareer doorasho iyo xifaaltan u dhexeeya kooxa gaara. Waxa uu ku baaqay in laga miro dhaliyo shirka la filaya inuu qabsoomo, islamarkaana soo dhammeeya khilaafaadyadii soo jiray, doodihii arrimaha doorashada iyo sidoo kalena in go'aan cad laga gaaro xaaladda hadda taagan. Sidoo kale qoraalkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in loo tanaasulo danta guud, shacabka Soomaalida ahna aysan aqbali karin waqti lumin intaan ka badan. Fariintii ay barteeda Twitterka soo dhigtay safaaradda Maraykanka 8-dii bishan Sebtembar ayaa bannaanka u soo saartay heerka uu gaaray musuqa iyo qaraabakiilka ka dhex socda hay-adaha amniga muddo 45 cisho ah oo dalku uu ahaa ra'iisul wasaare la'aan, si toos ahna looga maamulanayo Villa Soomaaliya. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa waxaa ku soo xigay kulan garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda wasaaradda difaaca Maraykanka oo arrimo xasaasi ah looga hadlay, inkastoo aysan labada dhinacba shaacinin wixii uu kulankaasi ku saabsanaa. Xogta la helay ayaa sheegaysa in bishii lasoo dhaafay xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabooyin lagu doonaya in lagu siyaasaday laamaha amniga qaranka, sidoo kalena looga faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ah ee xukuumad la'aanta. Mas'uulka keliya ee fariinta safaaradda ka jawaabay ayaa waxa uu ahaa la taliyaha amniga Madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Cabdi Saciid Maxamed Cali, oo ka mid ah ragga ugu dhow madaxweynaha ee arrimahani ku lugta lahaa. Wuxuuna jawaabtiisa ku sheegay in ay soo dhoweynayaan taageerada beesha caalamka, laakiin inay waajib tahay hay-adaha Soomaalida ay yeeshaan talada iyo fulinta. Waxaa dhacay arrimo halis ku ah dib u dhiska ciidamada dalka oo sababtay qayladhaanta iyo digniinta ka soo yeertay Maraykanka, waxaana la ogyahay in Maraykanku uu dib u soo celiyey taageeradii isugu jirtay tababarka, saadka iyo mushaarka ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed markii uu dib haweyntii ciidamada la wareegay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, kalsoonidaas oo muddo bil ka yar qarka u saaran inay burburto. Arrimaha ugu waaweyn ee dhacay xilligaani kala guurka ayaa waxaa ka mid ah: kow, waxaa qaab musuq maasuq ku salaysan la isugu bedelay hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dad aan khibrad lahayn lagu bedelay taliyayaal muddo badan shaqada ku jiray, taasina waxay qalqal iyo nidaam darro ku dhex abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, ciidamadii degnaa shanta buundo, Balcad, Afgooye, Janaale, Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle ee halkaasi loo geeyey si looga hortaga gawaarida qaraxyada Al-Shabaab caasimadda u soo wadaan ayaa waxaa lagu bedelay kuwo qaab qabiil u abaabulan oo dad gaara daacad u ah. Saddex, taliyihii ciidanka kumaandoosta ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa shaqadii si deg dega looga joojiyey iyadoo aan weli la sheegin sababta. Afar, agaasimihii tubta iyo amniga iyo cadaaladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa shaqadii iska casilay 27-kii bishii Agoost kadib markii faragelin iyo cadaadis uu kala kulmay taliyaha amniga qaranka ee xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Shan, isbedelo kale oo Maraykanka ka war helay inuu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo, isagoo doonaya inuu taliyo cusub usoo magacaabo ciidamada Danab. Mas-uuliyiinta awoodda madaxweynaha adeegsanaya arrimahani ku lugtila ayaa waxaa ka mid ah taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo loo malaynaya in uu jihaynaya agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo Cabdi Saciid Maxamed Cali, iyadoo Madaxweyne Farmaajo la rumaysan yahay in uu doonayo taliyaal isaga daacad u ah xilligaani kala guurka ah oo uu raadinayo in dib loo soo doorto amaba uu helo muddo kororsi. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa